Hay'adaha dakhli ururinta ee dowladda Soomaaliya waxaa sanadkiiba ka luma lacag dhan 24 milyan oo dollar, sababtoo ah shirkadaha ajaanibta iyo kuwa Soomaalidu leeyihiin oo la dhunta ama si nidaamsan ula baxsada canshuuraha. Shirkadahan si toosa uma diidaan inay bixiyaan canshuurta, balse intooda badan waxay adeegsadaan heshiisyo dabacsan oo dowladdu ay la gashay Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu maamulo shirkadaha iyo safaaradaha waddamada dibadda badankood. Idaacadda VOA waxay aragtay liiska in ka badan 30 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo qaarkood ay ku tuntaan heshiiskan, waxayna la baxsadaan malaayiin dollar sannad walba. Heshiiskaasi lala galay Qaramada Midoobey waxaa lagu magacaabaa heshiiska martigelinta, oo sidoo kale loo yaqaano SOMA, waana qaanuun ay Qaramada Midoobey la gasho waddamada ay ka shaqaynayso. Dowladuhuse waxay xaq u leeyihiin inay ka xaajoodaan farsamada iyo sida uu qoran yahay heshiiska, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya heshiiskan ku gashay si deg dega. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana hoos yimaada xerada Xalane ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay degan yihiin badi ama dhammaan shirkadahani.
Shirkadaha iyo hay'adaha hoos yimaada UN iyo safaaradahu waxay ku shaqeeyaan heshiis u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo UN ta oo SOM agreement la yiraahdo, oo muddo ka hor dowladda Soomaaliya, xilli xaaladda Soomaaliya ay aada uga duwaneyd xaaladda hadda aan joogno, ay la gashay. Heshiiskaasi ayay badi shirkaduhu ku joogaan.
Heshiiska SOMA waxaa la saxeexay 26-kii bishii Febraayo sannadkii 2014-ka, waxaana wada saxeexday Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo ergeygii hore ee gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Kay. Xilliga heshiiskan la saxeexay waxaa dowladdii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ay jirtay bil keliya. Qodobka 13aad faqraddiisa e waxa uu oggolaanaya howlgalka Qaramada Midoobey ee UNSOM iyo shirkadaha qandaraaska kula jira inay soo dejiyaan canshuur la'aan wixii qalab ah, adeeg ah, saad ah, shidaal ah, qalab dayactir iyo agab kale oo isticmaalkooda uu khaas u yahay UNSOM, ama in dib looga sii iibin karo goobaha adeega u fidanaya howlgalka UNSOM, iyadoo aan wax canshuura ama khidmad ah laga qaadin. Cilladaha ugu waaweyn ee ka yimid heshiiskan waxaa ka mid ah inaan canshuur laga qaadin shirkadaha iyo dadka qandaraaslayaasha ah ee soo dejinaya qalabkan iyo tashiilaadka kale ee u baahan tahay Qaramada Midoobey, oo badankooda u taga howlgalka AMISOM. Waxaa kaloo heshiiskan ka yimid in alaamo badan oo canshuurdhaaf lagu soo dejiyo ay galaan suuqa madow lagana sii macaasho, iyadoo alaabtaasi ay ku soo degtay magaca Qaramada Midoobey. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur waa wasiiru dowlihii hore ee maaliyadda Soomaaliya. Horraantii sannadkii 2015-ka waxa uu xafiiskiisu qabtay mid ka mid ah iskudaygii ugu weynaa ee shirkad qandaraas kula jirta Qaramada Midoobey ay ku doonaysay inay canshuur dhaaf ugu hesho shidaal saddex jibaar ka badan kan ay dalbatay Qaramada Midoobey.
Waxaa u soo degay shidaal Qaramada Midoobay ee gaaraya 5000 oo metric ton oo shidaala ayaa waxaa la ii keenay anoo xafiiska jooga canshuur dhaaf lagu dalbayo warqad ka soo baxda xafiiska Qaramada Midoobay. Tuhun waxaan qaba ahaa marka inay marar badan dhici jirtay in wax badan lagu hoos qarin jiray oo la hoos marin jiray xafiiska Qaramada Midoobay. Waxaanu u diray email xafiiska ay ka soo baxda warqadaasaan, waxaan anoo weydiinaya oo ku dhahaya: waxaa soo gaaray warqad noocaasa, waxaana qabaa tuhma inaadan lahayna badeecadaas. Marka arrintaas waxaan uga bahanaa clarification. Isla markii waxaa la iisoo diray warqad kale oo ay ku qoran tahay: maya, 1200 oo metric ton aan leenahay, malihin shanta kun ee metric ton ee meesha ku qoran. Runtii waxay igu noqotay wax cajiiba, 3800 metric ton oo dee canshuurteedii la rabay in lala baxsado. Waxaa kaloo ii muuqatay in dee marar badan ay dhici jireen dhacdooyin saas oo kale ah. Waa markii ugu horreyso aan weydiiyey. Macnaheedu waxay la mid tahay nearly wax 80% ku dhawaad ayaa waxay noqotay wax la rabay in la lunsado ama lala baxsado.
Bishii Julaay ee sanadkii aynu soo dhaafnayna sarkaal reer galbeed ah ayaa waraaq u qoray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isagoo ka dalbanaya in cashuur dhaaf loo sameeyo shirkad ka mida kuwa ajaanibta ah ee waddanka ku sugan. Markii ay mas'uuliyiinta Soomaalidu u sheegeen in shirkaddaasi ay iska bixiso canshuurta waddooyinkana, waxa uu sarkaalkaasi ku hanjabay inay joojinayaan dhismo xero ciidan oo ay u dhisi lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraallada ay isweydaarsadeen mas'uuliyiinta iyo sarkaalkaasi oo ay heshay idaacadda VOA waxaa ka muuqata in dowladda Soomaaliya ay isku dayda inay ku adkaysato in maadaama ay shirkaddaasi tahay mid gaar loo leeyahay, hawsha ay fulinaysana ay macaash ka samaynayso, inay iska bixiso canshuurta waddooyinka. Balse taasi waxaa diiday sarkaalka reer galbeedka ah. Ugu dambayntiina waxay ku qasabtay dowladda Soomaaliya inay kolonyadaasi ka dhaafto canshuurta si aysan u istaagin shaqada ka socota xerada ciidan.
Toddobaadkii aynu soo dhaafnayna, booyad kuwa shidaalka qaada ah oo ay ku qoran tahay calaamadda Midowda Afrika ayaa soo gashay garaash ku yaalla garoonka diyaaradaha, waxayna shidaalkii ku jiray ku wareejisay booyad kale, taasi oo kadibna ka baxday garoonka una boqooshay dhinaca magaalada. Goobjoogayaashu waxay sheegeen inay booyaddaasi la soo wareegtay shidaalka suuqa madow. AMISOM waxay horey rasmi ahaan ugu qiratay in qaar ka mid ah askarteeda ay suuqa madow ka iibiyeen shidaalka u yimaada. Bishii Ogost sanadkii 2016-ka, AMISOM waxay xabsiyo ku xukuntay sagaal ka mid ah askarteeda oo ka soo jeeda dalka Uganda, kuwaasi oo lagu helay inay shidaal ka ganacsanayeen. Sagaalkaasi waxay ka mid ahaayeen 18 askari oo lagu soo eedeeyey ficilo la xidhiira shidaal iibinta suuqa madow. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo heshiiska soo masxeexay waxa uu VOA u sheegay in shidaalka kasokow ay dowladdiisu ururisay caddaymo kale oo dheeraada oo ku saabsan sida shirkadaha qandaraaska kula jira Qaramada Midoobay ay ugu takrifalaan heshiiska Sooma. Imise shirkado ajnabiyaa jooga waddanka oo siyaabo kala duwan ha uga shaqeeyaan?
Tirada dhabtaa ma hayo, laakiin dhowr iyo 30 waa yihiin baan u malaynaya.
Waxaad doonaysaa inaad lacaga dabcan aruurisaan, dakhli, canshuur qaadaan. Shirkadahan marka dhowr iyo 30-ka canshuur hadda ma laga qaadaa iyo waxay ka qabtaan waddanka iyaga iyo shaqaalahoodaba?
Waa laga qaadaa. Qaar badan oo laga qaadaa jira, qaar aan weli laga qaadan baa jira, qaar UN-ka ku yar hoos dhuunta baa jira oo yidhaahda contract iyo waxbaan la leenahay. Arrintaas waxay tahay arrin ama lagu guda jiro oo laga qaadi doono ama lagaba qaaday.
Maxaa uga luma dowladda Dhaqaalahaan?
Ayay iskugu jiraan? Lacag fara badan, lacaga fara badan baa ayaa luma.
100 milyan.
Lacag badan baa lunta. 100 milyan waxaa maahe, laakiin dee bishiiba waxaa ilaa 20 milyan bishii waa soo geli kari lahayn waddanka. 20 milyan bishii sharikadaa keliya maahe, dee dad badan oo Soomaaliyeed oo aan cashuuraha bixin baa jira maarata.
Waxaa maqla siyaabaha ay u shaqeeyaan waxaa ka mid a, tusaalahaan kuwa Qaramada Midoobey oo kale, inay adeegsadaan heshiis aad adigu saxeexda xilligaada ahayd wasiirka arrimaha dibadda oo hosting agreement ahaa. Heshiiskaasina uu siinayey inay wax la soo degi karaan iyadoon laga qaadin cashuur, mudnaan gaara la siinayey, waxyaabo badan ay soo degsadaan. Imise shirkadood baa saa sameeya oo exemptionska loo sameeya iyo privileges?
Horta first waxaan leeyahay, heshiisku isaga laftiisa wax badan oo ku khaldani ma jiro, laakiin habka Soomaalida, intelligent people weeyaan, ay u isticmaalaan ayaa wax ku jiraan. Heshiiska lase haddaad akhrida wuxuu leeyahay cid alla ciddii UN-ka ugu shaqeynaysa sifo gaar ah, exclusivity wax la yidhahda baa jiro, iyaga oo keliya wuxuu soo dejinaya. For example, haddaad soo dejinayso gasoline, inaad iyaga una soo dejinayso ayaad contract kula gashay, soo ma? Soomaalidii waxay sameynayaan waxa weeye, haddii loo baahnaa 100 metric ton, 300 bay soo iibini, 100-na iyaga intaba cashuur dhaaf bay dooni. Hab bay soo mari, hab bay soo mariyo. Markaa UN-ka warqad baa lasoo qori, waxaa la cashuur dhaaf ya meesha waxa la isku haysta waa cashuur dhaafkii, soo ma?
Waa garta.
Marka intii ay kuwan u baahnana way inta kale suuqay geyni. Tala diidan yahay horta waa taa wey exclusivity ya ereyga.
Intay leeg tahay arrin practiceka noocaasa, falalka noocaasa
Dee waa badan yahay, waa badan yahay. Waxalla waxa UN-ka loo keeno, particularly waxaa loo keeno qolada la yidhaha AMISOM, dee waxaa ka jira muxuu ahaa, dhiigbax baa ka jira, waxaa ka jira waxyaalo badanoo suuqa la geeya jira oo maanta suuqa haddaad tidhaa alaabta iyo alaabta waxaad iiga soo iibshaa meesha UN-ka, suuqa meel la yidhaha baa jira UN-ka.
Maxaa kamid a shidaal?
Marketka shidaalka kamida. Shidaalkii mushkiladiisa waxay noqotay lama garan karo kii koodiyo ka wuxuu yahay, lama garan karo, laakiin waxa la og yahay markaad dirawalkaaga tirahda halkaa kaga soo shubo, halkaa heblaayeley kaga soo shubaya, waxaana hoosaan la iskula ogyahay inuu yahay shidaalka xaggaa yahay. Laakiin waxyaalaha cadaanka ah ee suuqa yaalla waxaa kamid a caanaa kamid a, wax alla waxaan cunoo dhan baa kamid a, cuntada loo keeno qoladan oo dhan baa kamid a oo ay ku qoran tahay UN only. Marka UN-ka waan la fadhiisanay, saddex afar jeer baan la fadhiisanay, magaaladan ka soo iibinay waxaasoo dhan hortoodaan soo dhignay.
Waa garta.
De waxaan idhahda ka jawaaba arrinta soo cashuurdhaha laguma samay, laakiin meesha la yidhaha Xalane far baa ku godan kowdhi.
Waa gartay.
Waxyaalo shaqo badanna way u baahan yihiin.
Maxay dhaheen marka UN-ku?
Way nagu raaceen, way nagu raaceen. Arrintaas ma socon karta bay yidhahdeen, waana in la joojiyaa bay yidhahdeen.
Haddaba howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya raalli miyuu ka yahay ku-xadgudubka heshiiskan? Maxayse ka qabteen xadgudubyada dhacay ilaa haatan? Haddii ay fartu ku godan tahay xerada Xalane sida uu dhigay wasiirka maaliyaddu, maxaa qorshaysan inay dowladda Soomaaliya ka qabato?
Amadu Kamara waa agaasimaha xafiiska kaalmaynta Soomaaliya Qaramada Midoobay UNSOS, oo ah hay-adda ay magaceeda ku soo degaan agabka ugu badan ee ay isticmaalaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa howlgalka ee AMISOM. Jawaabo qoraal ah oo u soo diray Galka Baarista waxa uu ku difaacay heshiiskan, waxaana uu yidhi cilladdu heshiiska ma aha. Isagoo ka hadlaya heshiiskaasina waxa uu yidhi:
Heshiiska Soma waa dokumenti caadiya oo maamula howlgal nabad ilaalin amaba siyaasadeed oo Qaramada Midoobay ka tirsan iyo dowladda martida loo yahay, waxaana uu ku salaysan yahay cahdiga mudnaanta iyo xasaanadda ee la saxeexay sannadkii 1946-kii. Heshiiska Soma waxa uu shirkadaha qandaraasleyda ah ee agabka amaba adeegga u fidiya Qaramada Midoobay siinaya mudnaanahaas qaarkood, waxaana ka mid ah in laga dhaafo bixinta cashuuraha qaarkood iyo lacagaha ay siin lahaayeen dowladda martida loo yahay. Kuwani ma aha haddaba galdaloolooyin, balse waa heshiis ay wada gaadheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, waxayna khuseeyaan oo keliya agabka iyo adeegga ay qandaraaslayaashu siiyaan Qaramada Midoobay hay-adahooda. Qaar ka mid a qandaraaslayaashaas ayaa laga yaabaa inay adeegsadaan cashuurdhaafkaasi si ay uga baaqsadaan bixinta cashuuraha iyo waajibaadka kale ee ka saaran adeegga iyo agabka ay siiyaan hay-adaan ahayn kuwa Qaramada Midoobay. Laakiin taasi marna ma aha wax la qorsheeyo amaba la dhiirigeliyo marka la raacayo heshiiskan. Qaramada Midoobay waxay si cad ugu sheegtay dowladda Soomaaliya in shirkadahaasi aan laga dhaafin bixinta cashuurta. Annagana waxaan aad u taageersannahay cashuur ururinta dowladda. Si aan taas gacan uga siinana, waxaa la sameeyey guddi ka kooban shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo saraakiisha wasaaradda maaliyadda si loo ogaado shirkadahan wada howlo aan ahayn kuwa Qaramada Midoobay iyo in hay-adahaasi ay xidhiir la sameeyaan guddiga golaha wasiirada ee u xil saaran ururinta dakhliga ee loo sameeyey qaadista mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta sharciga Soomaaliya.
Amadu Kamara waxa uu qiray in qaar ka mid ah agabka ku yimaada magaca Qaramada Midoobay ee canshuurdhaafka loo sameeyey ay galaan suuqa madow. Isagoo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Qaramada Midoobay xafiiska Soomaaliya waa uu ka warqabaa in shiidaal, cunto iyo agab kale oo qandaraaslayaashu ay ku keenaan magaca Qaramada Midoobay ay galaan suuqa madow ee Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ku yaala. Dadaal ayaan wadnaa aan dhibkan wax kaga qabanayno iyo inaan adkayno kontaroolka halka ay ku socdaan alaabooyinkaasi, annagoo iskaashi la samaynayna wasaaradaha kala duwan ay khusayso ee dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay eedahaas si adag ayay u qaadanaysaa, waxaanan samaynay baadhitaanno ku saabsan arrintaasi. Sidoo kale howlgalka AMISOM ayaa isaguna si adag u qaatay eedahaasi. Xafiiska UNSOM waxa uu si joogtaa u hubinayaa marinada ay tisiilaadkani u soo maraan iyo kormeerka ku habboon intaba. UNSOS waxay hadda hirgelinaysaa hannaan elektroniga oo lagula socdo shidaalka, kaasi oo oggolaanaya isla xisaabta wanaagsan. Dadaaladana waxaa ka dhashay isla xisaabta wanaagsan oo isticmaalka shidaalka la xidhiidha.
Waxaa kaloo aan Amadu Kamara weydiiyey in shirkadaha qaarkood ay ka iibiyaan Qaramada Midoobay qalab ay hore u soo dejiyeen, iyaga oo diida canshuurta dowladda inay bixiyaan, marmarsiyana ka dhiganaya inay la macaamileen Qaramada Midoobay.
Arrintu ma aha xadgudub lagu samaynayo Soma, balse waa falal dembiilanimo oo lagu kaco kadib marka ay agabka amaba adeegga dalbato UNSOM la gaadhsiiyo macmiilka. Waxaanan ka wada hadalnay inaan baadhitaan wadajira la samayna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AMISOM si falalkan sharci darrada ah aanu wax uga qabanno. Qaramada Midoobay marna ma oggolanaysa in shirkadaha qandaraaska haysta ay ka wareegtaan cashuur bixinta. Waxaanan wasaaradaha iyo laamaha dowladda siinaynaa liis buuxo oo ah qandaraaslayaasha gaarka ah ee noo shaqeeya si loo ogaado kuwa falalkaasi ku jira. Shirkadaha gaarka ah ee lagu hela inay ka wareegaan waajibaadkooda cashuureed waxay ku keeni kartaa in si deg dega looga joojiyo qandaraasyada ay kula jiraan Qaramada Midoobay.
Guddi wasiire ah oo dowladda Soomaaliya u xil saartay inay soo qiimeeyaan shirkadaha aan canshuurta laga qaadin iyo kuwa aan u diiwaan gashanayn dowladda ayaa sheegay in dhaqaalo badan ay dowladda uga lunto shirkadahan ku tumanaya sharciga ama ka dhuumanaya inay cashuur bixiyaan. Barnaamijka Galka Baarista waxa uu helay qiimayntaasi, waxaana wasiiradu ay ku sheegeen qiimeyntooda in dhaqaalaha ka lumaya dowladda loo kala saari karo dhowr qaybood oo kala ah: canshuuraha iyo dulsaarka, dakhliga ka soo xarooda kiraynta dhulka ay ku shaqaystaan shirkadahani, lacagta ka soo xaroon lahayd oggolaanshaha dhismayaasha, diiwaangelinta shirkadaha ama meheradahooda ganacsi, bixinta liisanka shaqada iyo kharashaad kale. Isugeyntiina waxay wasiiradu sheegeen in sanadkiiba ay dowladda uga lunto lacag dhan 24,178,000 oo dollar. Haddaba maxaa laga qaban karaa arrintan? Khubaradu waxay leeyihiin heshiisyada ay Qaramada Midoobay la gelayso waddamada waxay isugu jiraan laba qaybood. Waa qaybe in heshiisku uu ilaaliyo shaqada bani'aadminimo ee Qaramada Midoobey ay waddo, islamarkaana shuruucda waddanku aysan caqabad ku noqonin hawshaas. Laakiin dhinaca kale waa inay jiraan hay-ado dowladeed oo garanaya waxaa danta dalkooda ku jirto, islamarkaana dhowraya in Qaramada Midoobey aanay jabinin heshiiskaasi. Sidaasi waxaa qaba Xasan Cabdi Kaynaan oo muddo dheer u soo shaqeeyey Qaramada Midoobey, haatanna ku nool gobolka Michigan ee dalkan Maraykanka.
Dowladdu, shirkaddu waa shirkad private ah. UN tana sharciyan ma qaadi karto mas-uuliyad shirkad private ah oo dalka ka jirta. Shirkadda sharciga dalka ka jira ayaa qabanaya. Iyadu waa inay u fulisaa waxa iyada iyo UN ta ay ku heshiiyeen. Kaalinta muhimka ahee meesha soo gelaysa waa kaalinta dowladda. Way dhici kartaa mararka qaarkood dowladdu inay shirkadaha qaarkood haddii ay u aragto in canshuur laga daayo oo looga daayo sababtoo ah waxay waddanka soo gelinayaan ama dhaqaalo kale ama horumar kale ama faa'iido kale oo dadka iyo dalka faa'iido u noqonayo, dowladdu way samayn kartaa inay canshuur dhaafka ka dhaafto. Yacni waa awood dowladeed, waay dowladahoo dhanna way isticmaalaan in ama canshuur loo daayo ama laga yareeyo, way dhici kartaa. Arrinta uun halista ah waxaa weeye iyadoo aanay jirin heshiis cad oo dhex maray shirkadda iyo dowladda Soomaalida inay iyadu iska maamulato oo waxay rabtana ay keento oo dowladdaadu ay iska ahaato, de markii cillad soo baxdo uun la isweydiiyo. Laakiin waa lagama maarmaan runtii sharciga qabanaya kaa UN tu ma difaaci karto hay-adda haddii ay hay-adda shuruucda dalka ka jirta ku xadgudubto.
Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna wax ka ogay diyaarinta heshiiskaasi xilligii ay wasiirka ahayd. Waxay ku tilmaantay inuu yahay xaqdarro.
Masale kasoo qaad qodobka transportka ama gaadiidka iyo safarada, xaq waxay u leedahay UNSOM ama xafiiska halka iyo inta u jooga wuxuu xaq u leeyahay baabuurtiisa soo dejisto, waxalla wixii iyagu ay ku shaqaynayaan in free of duty aan cashuur laga qaadi. Hase yeeshee waxaa jira kuwa aanay iyagu soo dejisanin, dad ka iibsadaan, dad baa u keena, dadkaasina waa ganacsato. Marka caalamka intay ka wada yimaadeen ay halkan soo degeen ayaa jamay ku jiraan cashuur aanay bixinaynin, waxay rabaanna gadayaan, kooskay rabaana ay, yani qiimahay rabaana ay ku gadayaan. Xataa qodobada heshiiska ku jira aan arkay waxaa kamid a inay dib u dhoofin karaan alaabta qaar, hataa waa ay dowladda ogolaato inay u ogolaato inay dib u dhoofiyaan.
Marka maxaad ku talin lahayd in la sameeyo ama laga dhigo?
Anigu waxaan leeyahay horta marka hore in laga fiirsado weeye heshiisyada noocana marka la saxeexayo. Maaha in dib u eegis laga fekero. Marka hore inaan la saxeexin bay ahayd, in sidaydii aniga la diiday ahayd oo la yidhaahdo heshiiskan uma nooma qalmo, nooma cuntamo. Laakiin hadda dhacday waa in dee dib u eegistii qasab bay tahay iminka haddii ay isla gartaan UN-ta iyo ay isla gartaan dowladdu, dib u eegistii waxay tahay. Laakiinse mar walba waa in la helo xaqa aynu leenahay, iyaguna xaqooda helaa, inaguna xaqeena helo, oo si cadaalada heshiisyada loo saxeexo. Hadda u fiirso raashinka xitaa Soomaaliya yaa muuska iyo khudradda iyo cuntada, hilibka, kalluunka, innaga maaragtay fresh isagii oo laga hela, haddana dibaddaa laga keenaa, shirkadaana keena. Marka waxyaalo badan baa u baahan dib eegis lagu sameeyo.
Ku dhowaad sannad ayaa laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay ka baxday qandaraasyada ay la gashay qaar ka mid a shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxayna ballan qaaday in dib loo eegayo dhammaan qandaraasyada kale ee lala galay shirkadaha. Su'aashu waxay tahay, imise bilood ama sano ayay u baahan tahay dowladda Soomaaliya inay ku dhammaystirto dib u eegista heshiisyadan? Haddii xataa dowladdu ay dib u eegayso heshiisyada qaarkood, ma haysataa saldhigga iyo difaacii sharci ee ay isaga difaaci lahayd shirkado laga yaaba inay ka dhaqaalo badan yihiin dowladda, lana tiigsan karaa maxkamada caalami ah? Sidoo kale dowladda Soomaaliya ma diyaarisay shuruucdii beddeli lahayd kuwa jilicsan ee xilligan jira? Yaase mas'uul uga ah diyaarinta sharciyo cusub? Dowladda Soomaaliya ee xilligan jirta se ma ballan qaadi kartaa inaysan gelin heshiisyo kale oo qiimo weyn ugu kaca dalka iyo dadka?